أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد سيد الأولين والآخرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان الأنوران الأشرفان على سيدنا ومولانا محمد دب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي سماك ربي محمدا. إخوة الأعزاء، maanta oo kale waxaa nooga barateen kitaabkii weynaay ee siirada lilimaam Albarzanji ee cadirkaan u naqaano. Marka Ilahay wuxuuna waafajiyey maanta cashirkii saddexaad inaan usoo fadhiisano biidn illahi tacaala, oo weli aan ku guda jirno qeybtii nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa baraza, waxaa soo baxay, annabiyu, nebigaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelye naxariis Allah u siyaadiyo, waadican xaal ou dhiganayo yadayhi labadiisa gacmood cala al ardi dhulka ou dhiganayo, raafican xaal uu taagayo ra'sahu madaxiisane ila samaa'i samada xaggeeda uu taagayo, samadii alcaliyati ee sarraysay. Wa baraza, wuu soo baxay nebiga sala allahu calayhi wasalama waadican asoo dhiganayo, saasuu leeyahay imaamka Imaam Albarzanji, sida ay isku raaceen a'imadii waaweyneed ee iska lahaay kitaabada siirada, sida Ibnu Sacd oo kale wuxuu ku qoraa Dabaqaat lkubraa. Wa baraza, waxau soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam waadican asigoo dhiganayo yadayhi labadiisa gacmood cala alardi dhulka, raafican kor u taagayo ra'sahu madaxiisa ila samaa asoo samada xaggeeda fiirinayo, alcaliyati ee sarraysay. Arrintaasi maxay tahay marka? Muumiyan, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalow ishaarayo oo tilmaamayo bidaalika arrinkaasi wuxuu ku tilmaamaa muumiyan, yacni waa isim faacil oo ah ow ama, ow ama oo lagu keeno mudaariciisa yuimu oo iimaan u yahay masdarkiisa wuxuu yahay markaasi, oo wuxuu ka cabiray mu'miyan xaal uu yahay mid ishaarayo uu yidhi. Mu'miyan xaal uu yahay nebiga mid ishaarayo, waa isim faacil, xaal uu yahay mid ishaarayo bidaalika arrinkaasi wuxuu ku ishaaraa arifci sarreyn, nebiga inuu sarreeyo oo cunug caadi ahayn, ilaa suudadihi sayidnimadiisa iyo wa culaahu nebiga sharaftiisa ayuu tilmaamayay. Ilaan ilmaha caadiga waa lasoo qabtaa, cunug gacmaha dhulka dhiga karo male markuu dhalanayo ee cirka fiiri kara ma jiro. Laakiin markaas wuxuu tilmaamay inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam axadka Ilaahay doortay. Sheikha saas sii wat wuxuu yidhi marka waa mushiiran, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaal uu tilmaamayo ou ishaarayo ilaa rifcati qadrihi, awooddiisa iyo baawarka Ilaahay uu siiyey sarreynteeda, calaa saa'ir alberiya, makhluuq intooda soo haray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qadar iyo sharaf iyo baawar uu dheeryahay. Wa annahu nebiga inuu yahay ayuu ishaarayey alxabiibu, xabiibkii inuu yahay midkii la jecel yahay, bimacna almaxbuub alladii maxbuubkaasoo xasunad ay wanaagsanaatay dibaacuhu dabeecaddiisa iyo wasajaayahu dhaqankiisaba. Nabiyullaahi Moxamed inaan dabeecad iyo dhaqan lagu gaarin ayay tilmaam u ahayd, qaabkaasaan u tilmaamayna hawle sayidi Imaam Albarzanji. Wadacad umuhu Cabdalmudalibi wahuwa yaduufu biha tiika albaniya, faaqbala musrican wanadara ilayhi wabalaga min asuruuri munah. Wadacad umuhu, hooyadiisa u yeertay, asayida Aamina bintu Wahab waaye, waxay u yeertay Cabdalmudalibi, Nabiyullahi Moxamed abkowgiis amba awowgiis Cabdulmudaliba, walxaal huwa Cabdulmudalibna yaduufu uu yahay mid dul wareegayo bihaatiika midaas albaniya ee dhismada ah, kacbadu dhex wareegayo ka wadaa. Kacbadaasoo dhex wareegaya ayaa lasoo wacay. Waxaa la yidhi wiilkaaga Cabdullahi u dhintay, wiilaa u dhashay la yidhi, waa loo sheegay, haleegu wacay tiri. Waayahay. Fa aqbala, markaasuu soo aaday, musrican xaaluu degdegaayo, wa nadara, wuu fiirshay, ilayhi nebiguu fiirshay, wa balaqa, wuxuuna gaaray, munahu hididiilkiisa, min asuruuri farxadda xaggeeda. Yacni muxuu rajeynayey? Yacni wiilkiisii dhintay inuu wax ka tago rajow ka qabay, maadaamuu cunugii ka tegey, gabarow aroos la galay asayida Aamina ee xaamilaa. Yacni rajadii uu qabaa waxaa ahayd wiilkaasi ka dhintay ee dhalinyarada ahaa ee Cabdullaahi quruxda badnaay in wiil un qurux badan oo uga tago. Marka hididiilkiisa meesha ugu ficnaay u gaaray, marka wiil qurux badana u dhashay Cabdilmudalib.
Wa adkhalahu, nebiga ayuu geliyey, Cabdulmudalibaa qaatay nebiga, alkacbata, kacbadii uu geliyey, kacbadaasoo algharaa ee birbirqaysa quruxda badan. Walxaal qaama oo u quma, yadcuu, inuu tuugaayo, Ilaahay tuugaayo, bikhuluusi niya, niyadda mideeda khaaliska uu ku tuugaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: adaa isiiy, adaa mahad iskale. Wayashkuru llaha tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu u mahadnaqay, calaa maa shay ayuu uga mahadnaqay, shaygaasoo manna uu ku galladeystay, bihi maagaba, calayhi Cabdulmudalib dushiisa oo ku galladeystay, oo wacdaahu Ilaahay uu siiyey Cabdulmudalib. Wayashkuru llaha, Ilaahay ayuu u mahadnaqayey markuu kacbada dhex galay, tacaalaa sarreeye, calaa maa shay dushiisa ayuu uga mahadnaqay, manna alla uu ku galladeystay, bihi maagaba, calayhi Cabdulmudalib uu ku galladeystay, oo wacdaahu Cabdulmudalib uu siiyey. Wawulida, waa la dhalay nabiga sala allahu calayhi wasalama, nadiifan xaaluu yahay cunug nadiifa la dhalay. Ciyaalka ayakoo qoyan ayaa la dhalaa, markaasaa la biiraaciyaa, aa loo qubeeyaa, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam asigoo nadiifa u baahneen in loo qubay ayuu u dhashay nebiga alayhi salatu wasalaam. Makhtuuna, nebiga calayhi salaatu wasalaam asigoo la gudana nebigu u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele markii leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgiis Cabdulmudalib ayaa kacbadii la galay, ee dad badan oo aimaha warinayaan. Nebiga hooyadiis waxaa ka wariyey wiil eede u tahay oo la yihahdo Yaziid bin Cabdillaahi bin Wahab ayaa ka wariyey. Wuxuu ka wariyay Sayida Aamina, waxay tiri: Cabdulmudalib aan u wacay, waana isoo qaabila soo faraxsan, asaana kacbada la galay. Marka waxaa la sheegayo o dhan waa wax kitaabada islaamka taarikhda ku qoran. Wa wulida, nebigu waa dhalay sala allahu calayhi wasalama, nadiifan xaal uu yahay nebiga mid nadiifaa dhalay, makhtuunan xaal uu yahay mid gudanna nebigu waa dhalay calayhi salatu wasalaam. Oo inuu nebiga gudnaayna waxaa wariyey Cabaas, Alcabaas oo nebiga adeerkiisa, Cabdullahi bin Cabaas aabihiis. Cabaas bin Cabdilmudalib wuxuu yiri nebiga markii la lahay nebigu waa gudnaa yiri, Cabaasaa dhahayba. Waayahay, maqduuca suri, kitaabada qaarna waxay leeyihin surati. Marka taada in laga reebaa fiican. Sur waxaa la yidhahdaa xariga xudunta ahoo oo qofka uu yidhaha ani xudunteeda meel hebel ay ku duugan tahay, xarigaas inta laga gooyo meel lagu duugo ee dhulka la iskaga duugo, xarigaasaa waxaa la dhahaa sur, taada haddii laga reebo. Laakiin haddii taada la socoto surah la yidhaahdo, waa xudunta laftirkeeda cunuga ku taala calooshiisa. Marka cunuga calooshiisa wax ku taala la gooyey ma ahan sheekadu, labay kala tahay. Marka waxna waa xarigii oo cunuga markuu dhasha laga goynayay, waxna waa xuduntii meesha ku tili, xarigii yani faleebada oo caloosh hooyada uga qaadanaya. Marka midaasaa laga hadlaa. Marka maqduuca sura, xarigaasba ma wadanba nebiga ku dhalinay alayhi salatu wasalaam, oo horaa looga soo gooyey. Biyadi alqudrati alilaahiya, baawarka Allaan looga gooyey, Ilaahay subxana wa tacala awooddiisaas ku noqotay. Cunug kasta markuu dhalinaya xarigaasaa laga reebaa oo kutusinaya yani inuu caloosha hooyada nafaqada ka qaadanaya, cunuga calooshaas halkaas xudunta ka qaadanaya. Marka xariggii la duugayey isla asigii ayaaba asooba wadanba uu nabiga calayhi salatu wasalaam biidni illahi ku dhashay. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam waa afdalu khalqi illahi, ilahi yaa door subxana wa tacaala. Dayiban xaaluu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam mid caraf badan oo nebiga asoo barafuumaysan oo diiba ayuu nabiga dhashay. Dahiinan ayuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo kareem u marsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Makxuulatan u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo indhukuul u marsan yahay. Nabiga indhakuusha caadi u ahayd oo maalin kasta il kasta wuxuu marinayay saddex jeer, fii kulli caynin halaat yaktaxil nabiga alayhi salatu wasalaam. Weliba indhakuusha lo athmadka nabiga jeclaay, wuxuu yidhi athmadka indhaha nuurka u ziyaadaysa nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka laakiin nebigu wuxuuba dhashayba asoo haddana indhakuul qurux badan ku dhasho u dhashay, makxuula asoo indhakuul u dhashay nabiga alayhi salatu wasalaam. Bikuxli lcinaayati, indhakuul dabiici ah, caynaha labada indhoodba indhakuul dabiici. Nabiga hadduu indhakuul marsan xataa indhihiisa indhakuulay lahaayeen qurux badan. Indhakuushana dabeecadii u ahayd waa marsan jira nabiga alayhi salatu wasalaam. Siirooyinkiisa dambana ugu hadli doona dabeecadihiisa. Waqiila, waxaa la yidhi khatanahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa guday jadduhu, abkowgiisaa guday, Cabdulmudalibi, Cabdulmudalib ah, bacda 7 layaalin, 7 habeen ka bacdi uu guday oo sawiya juusta ah. 7 habeen markii lasoo dhaafay, kamaa kaana alcarab yafcaluun, carabtu waxay samayn jireen cunuga 7 habeenay sugaan, 7 maalin kadib maalinta toddobaadna waxay leeyihiin cunugii waa in la gudaa, waa gudi jireen. Marka qaabka ay samey jireenne haddana wuu sameeyey. Owlna waxaa dhan nabiga soo gudan u dhashay, sida uu wariyey Alcabaas bin Cabdilmudalib radia allahu canhu. Wa owlama, wuu xafladeeyey oo sabo u dhigay, weliima uu sameeyey maalintaas toddobaad. Wa adcama, dadkii uu quudiyey. Wa samaahu, wiilkii wuxuu ku magacaabay loo dhalay oo nebiga Moxamed ahay calayhi salatu wasalaam, Muxamedan uu ku magacaabay, mid la mahadin badiye uu ku magacaabay. Waa magaci hooyadiis Riyada loogu tego aan soo marnay, wa uutiyat ummuhu fi lmanaami faqiila laha inaki qad xamalti bisayidi alcaalamiina wa khayri albariya wasamiihi idaa wadactihi Muxamada. Balantaa la fuliyey. Marka wuxuu ku magacaabay Muxamedan oo ku magacaabay. Wa akrama, wuxuuna wanaajiyey, mathwaahu, meel walbuu nebiga uu joogaya calayhi salatu wasalam. Yani kafaaladuu la wareego, nebiga ma dareemin aabiis inuu dhintay, si fiican oo kafaalad u guta Cabdilmudalib. Haddii lagu yihahdo wa akrama mathwaahu, meel kastoo joogayo, maxaa waaye? Yani nebiga calayhi salatu wasalam hooyadiisa waa nuugmida ku tegi doonaa, 7 jeer camal nuujisay. Thuwaybatul Aslamiya loo dhiibo oo ka warqabay, Xaliima Sacdiya loo dhiibo oo ka warqabay. Qaabkaasoo nebiga ugu wanaajiyey waa meel kasta uu joogo. Wa akrama mathwaahu. Cadir udgi allahuma ya allahuma leeyow qabrahu, nebiga qabrigiisa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, alkariim ee sharafta leh, bicarfin caraf ku udgi, caraftaasoo shadiyin ee zaa'ida, min salaatin salaad ah, wa tasliimin salaam ah. Wuxuu leeyahay marka qaybta weli wilaadadii ku jirnaahay. Wadahara, nebiga waa soo baxay haddana weli qisada wataa. Cinda wilaadatihi, wuxuu soo daahiray nebiga markii uu dhalanayay agteeda, nebiga dhalashadiisa agteeda waxaa soo daahiray khawaariqu, waxaan caadi ahaynba. Oo khawaariq maxay tahay? Waa jamcu khaariqa, wax caqliga diidayo ayaa soo daahiray. Waaya wa gharaa'ibu, iyo wax lama fishaana oo gariib oon dhicinba, haybiya, adduunkan baan laga oqoonba, waxaan la oqoon bisaa dhacayba. Khawaariqaa dhacday oo wax la yaab la ah oo waxaan caadi ahayna dhacaayo, wax lama fishaana dhacaayo, waa la wareeray. Wadahara, waxaa soo daahiray, cinda wilaadatii, nebiga dhalashadiisa agtiisa waxaa soo daahiray oo dhahay khawaariqu, waxyaaba aan caadi ahayn, wa gharaa'ibu, waxyaaba aan la filanayna soo daahiray, haybiya ee adduunkan ka maqanba. Irhaasan, aas-aasi darteed oo nebiga calayhi salatu wasalaam irhaasaa usugnaahay nebiga markuu dhalanayay. Wax oo irhaas waxaa jira adduunka, waxa la irhaas iyo waxaa jiro iyo mucjizaad iyo karaamaad. Marka irhaazaad waa ambiyadii ka sugnaadeen laftirkooda intaan lasoo dirin. Sidoo kale mucjizaadna ambiyadii ka sugnaadeen, karaamaadna dadka saalixiinta, awliyada ilaahiya. Irhaasan wuxuu dhaha horudhaca aas-aasa linubuwatihi, nebiga nebinimadiisa aasaas u ah, iyo waiclaaman, shaacin la ogeysiinayo dadka, biannahu asiga mukhtaarullahi, ilahay inuu doortay, tacaalaa sarreeyey, oo wa mujtabaahu, ilahay oo xushay. Ilahay aa doortay Nabi Maxamed, ilahay aa xushay, qof lamida male. Dadka uu lamid yahay iyo makhluuq adiga camala maahano iyo Nebi Maxamed soo jir ma lahayn saa ku diidin oo adiga camal yahay iyo dadka meelaha la wareegayo ilahay iimaanka sirrib ka siiyey, ilahay wax nooguma daro, subxaana Allahi. Nebiga saas waa sharafkiisa iyo qiimihiisa. Markii lalaayo nebiga saan ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Fasiidat isamaau, samadana waxay kororsatay xifdan, ilaalmo. Warudda, waa laga celiyey, canhaa, samada xaggeeda, almaradatu, kuwii madaxa adkaay, Ibliis iyo ilmihiis waa laga celiyey. Wadubu nufuusi shaydaaniya, wadubu nufuusi, kuwa nafafta u saaxiibka ahay, ashaydaaniya, ee shaydaanka loo nisbiyey, waxaa waaye shaydaanul jinnigi, asigana waa laga celiyey. Ilahi qur-aankiis waatuu ku leeyahay: wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhuba wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Wa annaa anaka lamasna samaa ay leeyihin marka jinnigii, markaan samada u qasadnay, fawajadnaaha, waan aragnay, muli'ad, in laga buuxiyey, xarasan, waardiyo, shadiidan, daran adag, iyo washuhuban, dabaabur, yani dhimbilo madaafiican lagu soo tuuray leeyihiin. Yani dhimbilahaas waxay ka baxayan marka xidigada cirka saaran ayaa dhimbilo ku daadina holaca. Yani jinka wuxuu u fasaxnaa cirka. Nabi Ciise markii la dhisay waxaa laga xijaabay saddex samo, afar samay tegaayeen si ay u dhegeystaan malaa'igta waxyigeeda. Malaa'igta sare loox maxfuudka idanka Ilaahay lagu ogeysiiyey qayb qayb, malaa'igta hoose ogeysiinay inay wax maqlaan ay ka ogaadaan rabeen. Marka jinka ay isticmaalaan waxaasay ogaa jireen. Nebi Maxamed haddii la dhalay, samada dhanba waa la xifdiyey, waa loo diidaba inay samada tagaan, xaggeeda waa aadi waayeen. Qisadu waa noocaas. Fasiidat isamaau, samada waxay kororsatay xifdan, ilaalmo. Warudda, waa laga celiyey, canhaa, samada xaggeeda, almaradatu, kii madax adkayna waa laga celiyey. Wadawu nufuusi shaydaaniya, shaydaanu jinnigana waa laga celiyey. Warajamat innujuumu, xidigyadii ayaa ku gamay, xidigyadaasoo anniiraatu ee if ka badnaay. Kulla rajiimin, mid kasta oo la rajmiyey oo Ilaahay lacnado, Ilaahay fogey, way gameen. Fii xaali marqaaw, xilliga oo fuulaya cirka. Ibliis ahaya iyo shaydaan ahayaba iyo jinni ahaya, markay cirka fuul rabaan shayaadiinta waa lagu soo daajiyay dhimbilo holaca oo madaafiica, marka way fuuli waayo inuu leeyahay Sayidi Imaam Albarzanji raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaatihi. Wuxuu yihi marka: watadallad, waxaa soo laalaadsamay, ilayhi, nebiga xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalam, alanjumu, xidigyada, azuhriya, ee subaxdii bariga kasoo baxayo la dhaho xidigyada zuhriga la dhaho, Ilaan kawaakibta waa nuucyo badan yihiin, shamsi iyo qamar iyo zuxal iyo nuucyo badanay leeyihin, iyo cadaar iyo zuhra iyo marka todobadii nuuc nuuc ka mid ah waxaa la dhahaa zuhra. Yacni subaxdii camal wuxuu ka soo baxaa xidigaas dhinaca bari, waa xidig qurux badan oo iftiin badan. Marka salaad subax markay soo geli rabtaa xidigaas la arkaa soo dhashaa. Marka nebigani salaad subax soo geli rabtoo dhashay. Watadallat ilayhi, nebiga waxaa usoo laalaadsamay sala Allahu calayhi wasalam alanjum, xidigyada, nujuum la jamciye, najmi la jamciye, nujuumna lagu jamciya, anjumna lagu jamciyaa, azuhuriya ee iftiinka badnaay waay. Wastanaarat, waxaa ku ifay, binuurihaa, xidigyadaas nuurkoodana waxaa ku ifay, wihaadulxarami, xaramka meeshiisa godka ee hoobadka ah, iyo warubaahu, meeshiisa dalcadda ah. Xaramkii dhamaa isla ifay magaalada Maka uu nabigu ku dhashay, meeshii godana waa la arkay, meeshii dalcadana waa la arkay, kulli iftiin naqat maalcadiya camal, nabiga dhalashadiisa darteed alayhi salatu wasalaam. Nabiga maxaa yeele nabiga saa iftiinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana wuxuu ka sheekeynaya imaamka iftiin kale ee nebiga la soo baxay. Wa kharaja macahu, nebigana waxaa la soo baxay nuurun iftiin. Wa kharaja macahu, nebiga waxaa la soo baxay nuurun iftiin, iftiinkaasoo adaa'at lahu, dartiis ee ula iftay qusuuru Shaam, ardu Shaam guryihii ku yiilay, madaxtooyooyinkii dhan waa ifeen u leeyahay. Waayo qusuurtaasoo alqaysariyatu, boqorkii reer Ruum oo Qaysar ahay loo nisbeeyey. Qaysar ayaga waxaa waaye reer Ruum ninkii madaxweyne ay ka dhigtaana waxaa la dhihi jiray Qaysar, magac kastoo leeyahay Qaysar la dhihi jiray. Sa hadda anaka Soomaaliya qof haddii madaxweyne ka dhigto la dhaho madaxweyne waayo, madaxweyne waayo, magaciisana waa wataa, laakiin madaxweyne waayo ninkan. Marka saas darteed marka reer Ruum ninkii madax u noqdo waxaa la dhihi jiray Qaysar, saasaa lagu magacaabayay. Reer Faris ninkii madaxweyne u noqdaan Kisra la dhahay. Qaabkaasi u kala qaybsamayan mar walba. Wuxuu yidhi marka wakharaja macahu, nebigu waxaa la soo baxay nuurun, nuurun iftiin, iftiinkaasoo adaa'at ay la iftay lahu nuurka dartiis qusuuru Shaami, Shaam guryaheeda, alqaysariya ee boqorkii reer Ruum oo Qaysar loo nisbeeyo iska lahay. Fara'aahaa, waxaa arkay uu yidhi markaas guryahaas oo qusuuru Shaam ku yaalo waxaa arkay guryahaas reer Qaysar, waxaa arkay man, dadaa arkay uu dhahay. Dadkaasoo wuxuu yidhi bibidaaxi Maka, magaalada Maka barxaddeeda joogay, magaalada Maka dadka joogay waxay arkeen guryihii ku yiilay Shaam, ay indhahooda saareen. Waayahay, oo daaruhu ay ahaayeen dadkaasi, wa maqnaahu, mansilkoodana u ahay gurigooda. Qofkii guri ku laheed iyo qofkii doqosh ku lahay, qofka amba guri weyn ha lahaado amba guri yar ha lahaadee, qof walba wuxuu ogaaday oo Maka joogo indhihiisa ou saaray dadka inta badan in ay iftay ardu Shaam oo dhan, oo hadda loo qeybay ilaa iyo shan dal. Fara'aaha, waxaa arkay manduul bibidaaxi Maka, oo Maka banaankeeda ku sugan, daaruhu gurigiisana uu yahay, daaruhu gurigiisana uu ku yaalo barxadaasi, wa maqnaahu mansilkiisa. Qof kule guri Mako ee Maka joogo ayaa wuxuu arkay iftiinkii sow iftiini keliya ardu Shaam. Waa fududeynan maadaama uu duubay lagu soo cesho karo. Wansadaca aliiwaanu bilmadaa'in alkisrawiya alladii rafaca Anuu Sharwaana samkahu wasawaah. Wasadaca, waxaa dildilaacay al iiwaanu, madaxtooyadii oo bilmadaa'ini, magaalooyinkii ku yaalay, alkisrawiya oo reer Kisrawi loo nisbeeyey, boqorka reer Faaris oo Kisra ahay loo nisbeeyey. Ayagana guryahaas wayba dildilaaceenba. Kuwaan iftiin aragtee la isku ogaay, haddana dhulkaas Faris, Iiraan iyo dhulkaas oo dhammaa waxay noqdeen dhul bahgooye ah, dhib badanaa gaara. Hadda laga sheekeynaa. Marka waa dildilaaceen uu leeyahay. Wabaata iiwaanu Kisra wahuwa munsadicun ka shamli asxaabi Kisra hayru multahim. Laba Kisra weliba burda uga soo sheekeyn. Wansadaca, waxaa dildilaacay al iiwaanu, madaxtooyadii ayaa dildilaacday, bilmadaa'ini, magaalooyinka ku yaalay, alkisrawiya loo nisbeeyey. Waaya alladii wuxuu dhaha markaas iiwaankaasoo madaxtooyadii u celinaysaa ee rafaca oo kor u qaaday oo dhisa waaye Anuu Sharwaana, injineerka la dhaho Anuu Sharwaan oo dhisay, samkahu, saanqaafkiisa uu wasawaahu isla sinay. Nin la yidhaha Anuu Sharwaan oo injineerka adduunka ahay ayaa inta qabtay oo madaxtooyadaas oo Kisraha uu deganaay oo ku tiila Faris dhulkaas fog ayuu wuxuu u dhisay si aan caadi ahayn. Marka maxaa ku dhacay? Marka gurigaas la shubay eeba laisdhahaya boqolaal sano u jiraa, nabiga markii lalaa iftiinka nebiga ka baxa waa dildilaacay iraasaadkaas darteed, ila iraasan linubuwatiha weli socoto, iraas dartiis waay. Wasaqada, waxaa daatay isla Kisra guryihiisa 14, 14 oo min shurufaatihi, qolalkiisa ah, alculuwiya ee sarreeyey, qolalkii kor ugu yiila ee xafiisyada u ahay ee adduunka uu ka maamulayay waa daateenba.
Taa la gelaa subaxda meel la gala male, meel laga taliyo. Wa kusira, waxaa la jejebiyey mulku Kisra, ninkii Kisra ahay mulkidiisa. Haddiiba guryihii ugu dambeeyey oo madaxtooyada laga maamulayay ay baaba-een, qolalka dhan ay soo daateen, wixiisana way ku dhammaadeen. Lihowli ma shay dhibaatadiisa darteed, shaygaasoo asaabahu asiibay oo waa caraahu kusoo dariyey, shaygaas kusoo dariyey darteed. Nebiga dhalashadiisa deeba timidba ayaga masiibo iyo halaagii u noqotay. Wakusira, waxaa la baabiiyey mulku Kisra, ninkii Kisra ahay waan ka sheekeynu Faris ka tali jiray, boqorkuu ahay, milkidiis waa baabaantay. Lihowli ma shay dhibaateyntiisana ku baabaantay, shaygaasoo asaabahu asiibay ninka Kisra la yihahdo oo waa caraahu kusoo dariyey. Maxaa kaloo dhacay marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Nebiga maxaa kaloo dhacay oo qaabkan markii ay wax u dhaceen, maxaa dadkan ay la kulmeen oo hoog iyo halaaga way la kulmeen waay? Wakhamidad, waxaa damay ou dhah nabiga caleyhi salaatu wasalaam dartiisa u damow leeyahay. Waxaa ka hadlaya Barzanji. Anniiraanu, dababkii, almacbuudatu ee la caabudayay, aw majuusiintii oo reer Faris, yacni dad dab caabuday ahaayeen, dabaa la caabudayay, dabkaasi ma damin 1000 sano, ma damin. Dab aan 1000 sano damin, wuxuu yidhi walam yandafi alfa caamin khala, 1000 sano ee tagta dabaan damin, 1000 sano dab shidnaay ee la farsameeyey ayaa hal mar dam yiri nabigu muxuu dhashay alayhi salatu wasalaam. Wakhamidad, way dantay, anniiraanu, dabyaashi, almacbuudatu la caabudaay oo bilmamaaliki alfarisiya, boqortooyada reer Faaris ku tiil, waxoodina waa isku baabaameenba, baabahay noqdeen. Liduluuci badrihi, nebiga soo ifbixidiisa darteed, badrigaasoo almuniiri ifaay, iyo wa ishraaqi muxayaahu, nebiga wejigiisa iftiinkiisa dartiis, nebiga wejigiisa iftiinka uu qabay iyo iftiinka nebiga la soo baxan u dhahan wakhraja macahu nuurun adaat darteed, dabkii kunka san la caabudayey ee majuusiyiinta reer Faaris caabudayeen damuu yiri asiga dhan waa lagu kala baxa. Marka meeshaas hooga ka qabsaday. Markaasa waxaa la yidhi marka Allah idin aruurshay, waxaa wadiin iska dhaaf. Waayahay, kitaabada siirada muxuu kaloo ka soo qaatay Barzanji marka? Waqaadat, wuxuu dhaha marka waxaa gurtay buxayrata Saawa, magaalada Saawa la dhaho Iiraan ku taallo, badyarowgeedii, waa meel webi u ahayd, waa gurtay u dhah. Wa kaanat Saawa waxay ku taallaha dhah ay ahaatay, ay ahayd bayna Hamadaan, magaalada Hamadaan la dhahayo, ilaan ilaa iyo dhowr iyo toban gobol waa Iiraan, gobolka Hamadaan la dhahayo iyo wa Qumma, gobolkaasna Qumma la dhaho Iiraan ku yaalo, inta udhexaysay ku taalla dhah, oo min albilaadi alcajamiya, beledyaashaas oo carabo aysan deganin, cajamta ay degan tahay. Marka cajam la yiraahdo wix carab ka soo haraa mar loo isticmaalaa, laakiin markaani culamaa siira waxay kala jeedaan dadka Farisiyiinta ee cajamta kala jeedaan. Waaya, waqaadad, way gurtay buxayratu Saawa, Saawa badyarowgeedii ay dhahaan, laakiin waxaa laga wadaa webi camal, webigeedi waa guri, waa webi la isticmaalayay, doomanaa maraayay, dadka waxay fisqiga ku wadeen. Marka waxaa la diiday marka in laysku goosho, Hamadaana laga baxaa, Qumaa la tagaa, Qumaa laga soo baxa, Hamadaan la imaana. Waxaasoo dhan waxaa u sahleed marka fisqiga sahlnay, maadaama dabkii la caabudayo oo damay, fisqigaas in la joojiya la rabaa. Fisqiga maxaa fududeyna marka? Baddan yar doomanka la saaray oo la fuushan yahay fisqiga ka yimid, ayada dhan waa gurtay marka, way qalashay. Waqaadad, way gurtay buxayratu Saawa, Saawa badeediyaa gurtay. Wa kaanat Saawa waxay ku taallaa bayna Hamadaana, Hamadaan magaalada la dhaho Iiraan ku taallo, iyo wa Quma, magaalada Quma la dhaho Iiraan ku taallo, oo min albilaadi, beledyaashii kamida, alcajamiya ee cajamta loo nisbeeyey. Wajafad, way qalashay. Sheekh weli kama harin, woo haystaa weli, Saawoo haystaa. Wajafad, way qalashay. Maxaa qalalay? Yanaabicu haatiika, midaasi ilaheedii, almiyaahi ee biyaha ah way qalleen u dhahay. Id waqtigeena qalashay kafa uu istaagay waakifu mawjihaa, ayada hirkeeda keedii wadaayay socohay, maantana biyihii baqbaqlahay waa istaaguu dhahay. Biyahaasu wuxuu yihi athajaaju ee burqashada badnaay, hirkii burqashada badnaay ee baqbaq baqbaq baq dhahay, ilihii ay ka imaahayeen oo dhamaa qalalayba, biyo dhamalaba baddi dhan. Meeshan waxay noqotay meel busa, badii la yaqiinay ee doomanka saarnaayeen ayadaa bus noqoto, biyo u baahanba, saasay u qalasho leeyahay, si u qalasho tilmaam marka. Wajafad, way qalashay, faacilkii yanaabiicu ah, yanaabiicu haatiika, midaas aan ka hadleyno maxaa waay marka oo saawadi waay, yacni ilaheedii ay biyaha ka burqanayeen oo dhammaa qalay, almiyaahu ee biyaha ah, id waqtigeena qalashay u dhahay, waqtigaasoo kafa uu istaagay waakifu mawjiha, hirkeedii kii wadwadayo celcelihay, hirkaasoo athajaaja burqashada badnaay.
Hirki maantana bababa lahay, biyihii meeshay ka imaayeen ka xirmeenba biqudrati raxmaan. Nabiga hadduu dhashay, biyo damba male, doon damba male, fisqiga waa laga joojiyey. Iiraan dhama shid dhoona laga dhigay, waa dintay iyadana. Wafaada waxaa burqada marka, ilaa xagga biyihii waa laga joojiyey. Waadii Samaawa, Samaawa magaalada Ciraaq ku taalo, waadigeeda iska burqaday raxmad darteed. Wahiya Samaawa markaas waxay ahayd mafaaza, meel saxaro ah ee mahlaka ah ee bahgooye ahayd, waayahay, oo fii falaatin, bahgooye dhexdeedana ku taalo, iyo beriya, meel bari ah oo badba aan ka dhoweyn, meelaan bad ka dhoweyn oo busley ah oo rafaadsan ay ahayd Samaawa. Samaawa iyo Saawa iyo isaga kaa darsan. Marka Samaawahana waa Ciraaq, meesha biyaha ka burqanayaan. Saawada aan ka hadalnay biyada istaageen waa Iiraan, waa nabiga dhalashadiisa darteed alayhi salatu wasalaam. Wafaada waxaa burqaday ay biyo ka yimideen waadii Samaawa, Samaawa waadigeedii ayaa biyo badiyey, biyaha ka burqahay. Waaye waadiga meel godohu ahay, biyomuu lahaa jira? Maya. Wahiya samaawadaas waadigeedana wuxuu ahay mafaazatun, meel saxara oo qalalan oo ahay oo mahlakaa dadka maraa oon ku disho, fii falaatin, bahgooyo ku taalo, cidna kama dhow, ceelna kama dhow, wa beriya, meel bari ah oo bad iyo biri a la dhahay, meel banaano oo geedba ku oolin ah, meeshaasaa biyo ka yimideen. Lam yakun, mana ahayn, bihaa samaawada aan sheegaya, qablu hore maa u meel biyo lama ahaynba. Samaawo biyo weligeed lama cabin, meel rafaadsan ahayd. Saawana meel biyo lahayd oo lagu kibri, biyaha laga joojiyay. Samaawana biyaha la geeyey irhaasan linubuwatihi sala Allahu calayhi wasalam. Marka xabiibkaas maa dadka lamida salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Kalaa waxaasha, huwa afdal lkhalqi cala alidlaaq, afdal lkhalqi cala alidlaaq waay nabiga alayhi salatu wasalaam. Lam yakun, ma ahayn, bihaa samaawada qablo hore maa un biyo maba lahaynba, biyahaasoo yanqacu qoynaayo, lidam'aani, midka ooman u qoynaayo, allahaati, dhanxanaga, yacni biyo oo cabe iska dhaafay, dhanxanagiisa qofka ooman biyo ku qoysto samaawo lagama helayn owel. Haddana biyaha burqanayo, biyaha burqanayo. Xaggana maxaa la yidhi? Biyaheedii waxaa laga dhiga bus, waa qalash kulligeed. Wa kaana wuxuu ahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wa kaana wuxuu ahay mawliduhu, nabiyullaahi Muxamed dhalashadiisa, sala Allahu calayhi wasalama, bilmawdici, makaankii almacruufi ee la yaqiini. Imaam kama harin weli. Bilciraasi, banaankii u ahay, banaankii ku dhashay, almakiya ee reer Mako, Maka banaankeeda, xaramkii ka wadaa, xaramkii ku dhashay nabiga alayhi salatu wasalaam. Nabiga Maka soo ugu dhashay oo imaamka u cabira, fiirsa u cabira. Marka wa kaana mawlidu wuxuu ahay u dhahay bilmawdici almacruufi, meel la yaqaano u ahay u dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Meel shushuliya kuma dhalan nabiga. Intuu ku dhashay lama yaqaan, cid karta male. Bilciraasi, banaankii ku dhashay, almakiya ee Maka loo nisbeeyey. Walbaladi, beledkii ku dhashay, xaramkii haddana ku dhashay uu leeyahay, alladii beledkaasoo laa yucdadu, aan la goynayn, shajarahu, geediisa, oo walaa yuqtala, aan la goosanayno dhahay, khalaahu, xataa cooskiisa. Geed ku yaallo xaramka lama goy karo. Meeshaasuu ku dhasho dha nabiga alayhi salatu wasalaam. Sida loo xurmeynaya bal fiiri. Ha wakhtulifa, waxaa iskhilaafay, fii caami wilaadatihi. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii caami wilaadatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis sanadkeeda la isku khilaafay, wa fii shahriha, bisha oo dhashay dhexdeeda la isku khilaafay, wa fii yowmiha, maalinta oo dhashaa la isku khilaafay, calaa aqwaalin, qoolayaal dushooda la iskula khilaafay, lilculamaa, culamada usugnaatay, culamadaasoo marwiya ee wax wariyo. Culamada mu'arikiinta oo axaadiista yaqaan, atharka yaqaan, oo taariikhda yaqaan, mu'arikiinta ah, culamadaasi waxay qof walba waxay tiri nebiga amuu bil hebel dhashay, nebiga amuu maalin hebel dhashay. Markii marka saas la yiraahdo, nebiga calayhi salatu salaam shanigiisa wen yahay. Nebiga shanigiisa saas weynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qof shanigiisa sahlan yahayo hal mar lasoo aruuri kara maaha. Walow nebiga lagu soo aruuriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bisha Mawlid 12 habeenkeed, maalin Isniina, salaad subax ka hor nebiga in la dhalay. Nebiga saa loo dhalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taarikhdu waxay ahayd la yihahdaa markaas 571 bisha Abriil 20-keeda. Bacda tacab washidda waa in meel la iskugu yimaado, sidaasaa raajix. Wuxuu leeyahay marka waraajixu annahaa qubayla fajri yowm alithnain. Waraajixu, waxaa loo batay marka oo la isku raacay, annaha ayadu inay tahay wilaadadu qubayla fajri yowm alithnain, maalin Isniina salaada subax wax yar ka hor, qubayl wax yar ka hor ay aheed oo dhan. Waayahay, thaniya cashara, 12-kii, thaniya cashara Rabiici alawal, Rabiici alawal 12-keedana waa ahayd oo dhahay, oo min caamil fiil, caamulfiilna waa ahay. Sanadkaas waa sanadkii maroodigii ninkii gaalka ahay Abrahatul Ashram intuu ka baxay Yemen oo yiri kacbadan soo jijibina. Hadda kahor aan kasoo sheekeynay Suuratu Fiil qisadaas soo qaadanayso. Min caami lfiil alladii fiilkaasoo sadahu Llahu, Ilahay uu ka celiyey, can alxarami, xaramka uu ka celiyey oo waxamaahu, Ilahi subxana wa tacala xaramka uu ka ilaaliyey. Waraajixu, waxaa la isku raacay, annahaa wilaadada nebiga qubayla fajri yowm alithnain, maalin Isniin salaad subax wax yar ka horna ahayd, 12 Rabiici alawal, bisha Mawliid oo 12aada nebiga in la dhalay. Min caami lfiili, sanadka caamulfiila la dhalay, alladii caamulfiilkaasoo sadahu Llahu, Ilahi subxana wa tacaala uu ka celiyey, can alxarami, xaramka uu ka celiyey oo waxamahu uu ka ilaaliyey. Cafwan in qasartu, cudran in adaltu, wama aradtu ila alkhayra ma stadactu, wa ila liqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.